Salwan Momika oo dhalash ahaan ka soo jeeda waddanka Ciraaq, kaasi oo dhowr jeer kitaabka Qur-aanka ku gubay gudaha waddanka Sweden, ayaa waxaa meydkiisa laga helay gudaha waddanka Norway kadib markii toddobaadkii hore halkaasi u tegay si uu helo magangelyo. Si kastaba ha haatee, xaqiijinta rasmiga ee maamulka Norway weli lama helin. Dhowaan ayuu Norway uga soo guuray dalka Sweden kadib markii uu magangelyo ka dalbaday. Toddobaadkii hore ayuu bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter uu ku qoray inuu ka tegay dalkaasi Sweden kadib magangelyo uu ka helay waddanka Norway. Qoraal kooban oo uu ku qoray bartiisa X ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa halgankayga ka dhanka ah fikirka Islaamka. Tan iyo markii aan bilaabay halganka ka dhanka ah Islaamka, waxaanan diyaar u ahay kharash kasta oo ku baxaya ka hortagga Islaamka." Salwan Momika oo 37 jira ayaa waxa uu ahaa qaxoonti Ciraaqi ah oo usoo guuray Sweden bishii Abril 2018, waxaana uu helay aqoonsiga qaxoontinimo bishii Abril sanadkii 2021-kii. Waxa uu dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu gudaha waddanka Sweden ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxa uu ahaa hogaamiyihii hore maleeshiyada Ciraaq, kaasoo gacan saar la lahaa koox taageersan Iiraan oo lagu magacaabo Ciidamada Abaabulka ee Caanka. Waxa uu bartiisa Facebooka ku sheegay inuu yahay diilaawe iyo siyaasi, mufakir iyo qora. Muuqaalo dhowr ah oo laga soo duubay Momika oo gubaya Qur-aanka Kariimka ayaa waxa uu la kulmay dhaleecayn caalamiya, waxayna cadho ka dhex dhalisay dhowr waddan oo Muslimiina tallaabadan uu qaaday, iyadoo sidoo kale horseeday rabshado iyo mudaharaadyo ka dhacay dalal dhowra. Sida ay sheegtay warbaahinta Sweden, Momika ayaa sharciga deganaanshaha la siiyey sanadkii 2021-kii. Hay-adda socdaalka Sweden bishii Octoobera sanadkii hore waxay kala noqotay sharciga deganaanshaha, iyadoo sheegtay inuu macluumaad khaldan ka bixiyo codsigiisa, waxaana loo mustaafirinayay waddanka Ciraaq. Si kastaba haatee, mustaafirintiisa ayaa loo hakiyey sababo ammaan, iyadoo Momika uu sheegay in naftiisu ay khatar geli karto haddii lagu celiyo dalkiisii hooyo. Sanadka hore bishii Juun, Salwan Momika ayaa maalintii ciidda Bakri ee waddanka Sweden ku gubay qaar ka mida bogag Qur-aanka Kariimka ka tirsan bannaanka masaajidka Stockholm ee waddankaasi Sweden, taasi oo sababtay mudaharaado ballaadhan. Ujeeddada uu ka leeyahay gubitaanka kitaabka Qur-aanka ayaa waxa uu ku sheegay inuu yahay mid uu kaga dhiidhinayo Islaamka iyo in la muujiyo muhiimadda ay leedahay xorriyadda hadalku. Bishii Julaay sanadkii 2023-kii, Ciraaq waxay eriday safiirkii Sweden si uu ugu mudaharaado Qur-aanka lagu gubay Stockholm. Falkan ayaa yimid kadib markii dad mudaharaadayaal ahi ay ka cadhoodeen Salwan Momika ay xoog ku galeen safaaradda Sweden ay ku leedahay magaalada Baqdaad. Ninkan isagu meydkiisa laga helay waddanka Norway ayaa waxa uu caan ku ahaa gubidda iyo ka hortagga diinta Islaamka, isagoo waddanka Sweden markii uu ku sugnaa u cabsaday nabadgelyadiisa, islamarkaana door bida inuu ku noolaado waddanka Norway oo wakhtigan laga helay meydkiisa. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.